I think so, familka bas ay garanayo. Badanaan dadka qaarkood way garanayaan, laakiin sida ugu badan familka ay garanayo. Oo Ilaahay baa ku xiranahay, shantii salaadada tukada, alxamdulilah. Qofka aa ka gacan roonahana waa caawin karaa.
Qofka xaaladu ku jiraa, ma ogtahay, xaaladiisa wax ma ka qabanin ama wax ma sameynin, qof kale noloshiisa fiicantaha markuu arko.
Waa cayna. Qof walba soo media u isticmaalay ku xiran tahay in iyo suu qofku yahay. Haddaa meeshaan usoo gashay inaa yacni.
Caanimada faa'iido ma leedahay?
Ani waxaa aada u dhibsan jiray dadka commentiga isoo qorqoro oo dadka wanaagsan, maasha horta dad wanaagsana meesheed u badan, laakiin dad waxaa jira mataqaanaa si gudaha oo inner ah ku yani wax kaaga sheegayo, ku caynayo, ku abusayo, mind abuse kugu sameynayo.
Goormee kusoo biirtay mediaha ama inaa noqotid influencer, goormee kugu dhalatay?
I think so, familka bas ay garanayo. Badanaan dadka qaarkood way garanayaan, laakiin sida ugu badan familka ay garanayo.
Sidee naftaada u daryeeshaa si aa walaalisid kalsoonida ay haysatid? Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawow Kalsooni Waa Dhiiranaan, taxane idiin soo gudbinaysa Aboosto oo idinkula wadaagi doono sheekooyinka adkaysiga iyo weliba safarada haweenka u bedelay awood caqabadaha ay la kulmeen. Maanta waxaa nala joogta marti aad iyo aad u qiimo badan. Wax badan waa taqaanaan, meelo badanna waa ku aragteen. Waxaa la dhahaa Naciimo Yuusuf. Magacaas meel ma ku maqasheen? Laga yaabo inaa maaragta haddii aa aragtaan muuqaalkeeda aad si fiican u garan doontaan. Marka hore waxaa rabaa inaa kusoo dhaweeyo. Soo dhawow, Naciimo Yuusuf.
Waa dhowaha Sagal, aada u mahadsan tahay maadaama igu casuumta inaa kasoo qayb galo podcastiga ugu horeeya Aboosta sameynayso oo kalsoonida haweenka la ogaanayo. Waa mahadsan tahay mar kale.
Naciimo Yuusuf marka lagu dhaho, dadka hore ma kaa garan karaan?
I think so, familka bas ay garanayo. Badanaan dadka qaarkood way garanayaan, laakiin sida ugu badan familka ay garanayo oo haddaba igu muucaan magac kale oo Niciimo Yuusuf ahaynbo. Qaatiyaa ka taagan xataa dadka oo aniga akeensado oo i aqoonin magacaas bay u sheegaanba ina Nimca lee dhaho.
Marka waxay noqonaysaa hadda i barasho cusub qofka markii aa u sheegtay in Naciimo lagu dhaho. Marka hore waxaa rabaa inaa ku bilowno, aa ku barano qofka aad tahay. Nooga sheekee Naciimo yaa waaye, Queen Ritash intay ku imaada magacaas, qof ahaantaada si dhow.
Horta waa dhawahay, aada u mahadsantahay mar labaad. Magacaygu waa Nicimo Yuusuf Abubakar, kuna magac dheer Queen Ritash. Magaca Queen anigoo ku darsada, laakiin Ritash waxaa jeclaa inaa gabadheeda aniga dhalo u baxsado, inkastoo ay suurtoobin. Wuxuu ka imaaday Ritaaj. Soo marka Ritaaj maadaama igu badbadatay, waxaa iska bixiyey, maxaa la dhahaya, jeygii SH ku bedeshtay, saasoo magaca Ritaaj ku imaaday. Maxaa la dhahaya, waxaa ahay gabar influencer ah oo weliba tiktoker ah, media ka shaqaysato na xamaalato.
Goormee kusoo biirtay mediaha ama inaa noqotid influencer, goormee kugu dhalatay?
Ani horta media baashaala iskaga joogi jiray. Waxaa soo galnay wiil walaalkey 2020gii. Ma fileen xataa inaan caan noqonayo, laakiin muuqaalaa sameyn jirnay anagoo nala garanaya la aragnay, muuqaalaa iska sameysanayna anagoo nala garanaya aragnay, xamaasad waana sii qaadalay, ilaa hadda waa ku dhex jirnaa.
Ma idin dhigin xamaasadda?
Xamaasadda nama dhigin ilaa hadda.
Waxaa rajeynayaa weligeed inay sidaa idin wadi doonto.
Insha Allah.
Muuqaalkee kuugu saameyn badnaa ama kuugu xiiso badnaa?
Muuqaalka igu horeeya horta igu xiiso badnaa wuxuu ahaa muuqaalaa kasoo koobiyeyna gabar la dhahaa Emanuela, adina waa garanaysaa.
Si fiican.
Oo muuqaalka ay bedelinayso iyada iskoolka joogto, ilmaha inta ilmaha gardareysato ee dhehayso anima garane saan saana u aala, anagoo asoo Soomaaliya u bedelnay. Muuqaalkaasoo ahaa muuqaalka viral noo noqday. I think so walaalkeena mid Mr America u jilaayo, ciyaal qurbaha ka imaaday uu jilaayay oo Soomaaliya la keeno oo dhaqan celin loo keeno isna jilaa. Labadaas muuqaal ahayd muuqaalada noogu saameynta badnay aan mediahan kusoo galnay.
Maasha Allah. Markaa maqashid ereyga geesinimo ama dhiiranaan, adi ahaan muxuu kaaga dhigan yahay?
Wallaahi waxbeynu ani iiga dhigan yahay. Geesinimo horta qofku wuxuu lahaan karaa marka uu waxuu sameynaya u bareerayo, uusan marnaba ka cabsanaynin, oo hadduu waxaa sameeya, hadduu ku guuldaraysto, hadduu ku guuleystaba uu aqbalayo. Taas geesinimo waaye. Soo marka ani geesinimada waxbayna iga dhigan tahay. Waxyaaba badana waxaa jirta jiro aan sameeyey, qaarkoodna aan ku guuleystay, qaarkoodna aan ku guuleysan waayey. Soo marka inaa aqbalo inaan ku guuleysan waaye geesinimada kamid tahay.
Markaa nolosha aa joogno, caqabado fara badanaa la kulanaa. Maalin walbana waxaa waaye maalin gooni u ah waaye caqabadahaas.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa waa caqabadii ugu weyneyd ee noloshaada aa la kulantay, taasoo ku tijaabisay, okay, Naciimo adkaysiga leedahay haddee tan ka gudubtay?
Waxaa jira waxyaabo badan oo private oo halkan ka sheegi karin, laakiin aa jumla ahaan u kormari karo. As a like hooyo markaa tahay, I think so, adina hooyo weli ma noqonin. By the way, ani hooya ahay. Markay hooyo ilmaheeda laba meel kula nool yihiin, waxaa waaye caqabad weyn, waxaa waaye in maxaa la dhahayo.
Yeah, waa dareemi karaa. Waxaan rabaa inaan kula wadaago ani hooyo inaa ahay.
Wow, masha Allah, soo dhow. So marka waad dareemi kartaa hooyo iyo ilmaheeda markay laba meel position ay kula nool yihiin, ee hooyada ilmaheeda ay ka maqan tahay, ayagana meel kale ay kula nool yihiin, caqabad weyn waa iyadaba. Caqabad taas ka weynaan karta ma jirta umaleyna ani.
Markii loo imaado hooyanimada oo hooyo aad tahay, wax ka adag ma jiraan ilmahaaga inaad ka fog tahay. Hooyo walba oo maaragtay xaaladaas wajahaysana waa la wadaageynaa.
Saas
Waxaana rabnaa inaan u sheegno waxaa tahay qof ad adag. Caqabadaha nolosha haddee sababtay inaa maaragtay adiga ubadkaaga laba meel ku kala noolaataan, waxa waaye noloshan waa nuskiin keeni kartaa.
Thank you.
Mar kale.
Insha Allah Isku keenaysa, inkastoo hadda kalama maqnin, laakiin meelaa ku kala nool, laba meelaa ku kala nool nahay.
Taas marka waxay ku baraysaa adkeysiga qayb ka mid ah waay.
Taas adkeysi weyn waa weli, xataa qayb ma ahan, waa qeyb yaalo, like 50% waay markii adkeysiga loo qeybiyo.
Hooyo hadda ku maqleyso oo xaaladaas wajahayso, maxaa dhihi lahayd?
Caqabad kasta horta qof in ma kusii jiraayo, mar un wuu ka baxaa. Ayadana ha kol nafteeda kalsooni ha siisto, ha is aaminto inay caqabadaas ka baxayso. Haddaa aaminsanta caqabadaas inaa ka baxayso, waa ku gudbay, laakiin haddaa aaminsanayn inaa ka baxaynin, kama gudbaysid markasta.
Waxa ugu muhiimsanna mindsetka waay.
Mindsetka, maskaxiyan qofku inuu caafimaad qabo, caafimaadkiisa ka fikiro, qof caafimaad qabaana owlaad wax u qaban karo. Saas waay.
Geesinimada hadda aa ku wajahday ama aa ku wajahaysid waqtigan adag, see ku heshaa isdhihi kartaa? Intee ka imaada?
Maybe waxaa jirto markasta qof oo behind back kaa joogo oo markasta ku dhiirigelinayo.
daaha Gadaashiisa, yes.
Yeah, anina I have a person oo markasta daha gadaashiisa iga dhiirigeliyo. Aadaan ugu mahadcelinaya, thank you so much. Qofkaasna waan daawan doonaa, waana daawanaya.
Maasha Allah, aad iyo aad aa u mahadsantahay. Ani xataa waa kuu mahadcelinaa. Marka waxaa aaminsannahay qofka haddii uu xaalad adag wajahayo, si xaaladaas ugu gudbo wuxuu u baahan yahay dad garab istaaga.
Ha, wuxuu u baahan yahay dad garab istaago, ama qoyskiisa ka mid ahaadaan, ama walaashiisa ahaadaan, ama qofka xiriirka la dhexeeyo, ama friend. Qofka inuu nafiso u baahan yahay, moogtahay, darbi ma ku nafisi kartid, qof warkaa jibiya u baahan tahay.
Ya, qof walbana waxaa rajeynaa qofkaas inuu haysto.
Waxaa qof fiican oo qofka dadka way kala yihiin. Dad waxaa jira qofku markuu dhibaato ula tago dhibaato kale ugu sii daro, dadna dhibaatadii inkastay ka qaadi karin, laakiin wax uun u sameynayo oo waxaas yani ka yareynayo. So marka waxaa raasiteen qofka oo markasta dhibaatada kaa yareynayo oo waxna kugu soo kordhinin. Qof aa u tegaya programkaada ula tegaya, kaada midka culus kuu keenaa, kaas wax ma ka xali kartid, xalna maba gaaraysid.
Ma gaaraysid, haa. Ma jiray waqti aad dareentay inaa isdhiibtid, laakiin aad dhahdo, okay, bas waa aniga halahan kadib maba socon karibo ya, laakiin aad dhahday aadan sameynin go-aankaas?
Haa, markaa media soo galaayo oo media igu cusbaay, ani waxaa aada u dhibsan jiray dadka commentiga isoo qorqoro oo dadka wanaagsan, maasha horta dad wanaagsanaa meesheed u badan, laakiin dad waxaa jira mataqaanaa si gudaha oo inner ah ku yani wax kaaga sheegayo, ku caynayo, ku abusayo, mind abuse kugu sameynaya. Sababka mararka qaarkiis waxaa ku qabanaysa mataqaanaa waxaan dhan iska close garay, then sidaada hore ku noqo oo shacabkaaga caadiga ka mid noqo. Soo marka anoo sidaas go'aansaday, walaalkeygna markastoo i dhiirigeli jira, wuxuu dhihi jiray, dadkan waxay kuusoo qoraan iska daa, maxaa kaa galay adiga, waxaa u socotaa meel, meesha u socotidaa gaare. Hadda dadkan warkooda dheg u dhigtid, wax aa qabsan karta ma jirto, waxaa samayn karta ma jirto, adiga waxaa focus garaysaa meesha u socotid. Markasta dadaa focus garaynaysa meesha u socotidne, dadkan warkooda wax makaa dhibaya. Aan sidii bay noqotabo oo waxaa la dhahaa, maxaa la dhahay, saa sidii u joogo u joogo, anoo iskala qabsada arkaa in lee caayo, in lee amaan, in isku mid ay noqoto.
Oo aa dhahdid waxaa laga yaabaa qofkan in moogtahay mararka qaar waxaa la lahaa dadka qaar ee commentiga soo qorayaan hab ay ku nafisaan waa iikane.
Ha, nafis miya?
Ma maqasha, like qofka xaaladu ku jiraa, ma ogtahay, xaaladiisa wax ma ka qabanin ama wax ma sameynin, qof kale noloshiisa fiicantaa markuu arko Ha, ma noqon kartaa horta xaalad nafsi?
Waa cayna. Xaalad dadka caawlaa nafsiyan waa qof cayna haddaa aragtid waa nafsiyan ba nafsiyan oo yani Qof oo yani wax dhex marin, garanaynin, aqoonin, inaad meeshiisa soo geshid, aa commenti khaldan usoo qortid, waaba khaladba. Qofkaasna wuu xanuunsan yahay, psycho, waa in la daaweeye waayo dhakhtarka maskaxiinka ugu soo horeeyo oo uga tago.
Mid ka mid ah waxyaabaha ani bedelay maskaxiyan, marka like, qof kasta horta way saameyneysaa commentiyada iyo waxyaabaha qaldan ee lagu soo dhigayo, because adoo maaragt sida ugu fiican usoo bandhigtay muuqaaladaadi waxaaga, qof baa iska soo qoraya wax aadan ku qalmin.
Qalmin, yaa.
Markaasaa maanta dhan adigana waxaa ka fikiraysaa qofkaas muxuu ka waday, muxuu ka waday.
soo dhahay, Oo talow saas ma waxa kaa qaldan, wuxuu sheegaa rumiyaa, adoo buuxu kaa dhigaa psycho caadi ah.
Ha, like qof baa wuxuu ila wadaagay fikradan oo ah qofkaa laga yaabo inaa adiga commentigiis saameyn uu kugu yeeshtay oo maanta dhan aa ka fikiraysid. Waxaa laga yaaba qofkaas 25 cent uu haystay intuu ku shubtay uu kuu soo qoray commentigaas.
Uuna ka baxay.
Ha, uu ka baxa qadka, noloshiis iska watay, adigana saasay kugu saameynayso. Marka waxaa isdhihi karaa waxa ugu yar ha noqdo oo qofka saameyn karo hadiiba comment ma aragtay lagu soo qoray.
Yeah, at that time laakiin waan ku cusubaa mediaha. Maanta wax laysoo qoro aragna wax inuu iga bedelo, nothing iga bedelaa ma jirto wallahi. Markaas xitaa commentiyada iska xirxiri jira, hadda commentiyada dhan diba u furfuray, wax iga kale ma jirto because Waa la qabsaday, ha.
Hasaada. Caanimada faa'iido ma leedahay?
Faa'iido way leedahay, yes, because waxaa noqonaysa qof oo independence financial u ah, shaqaysan karo, xor ah, codkiisa meel dheer gaarayo, albaabo badan oo ka xiran ay u furmayaan. Faa'iido way leedahay. At the same time na khasaaro bay leedahay.
Markii lagu dhaho ismiisaam khasaaraha iyo faa'iidada, kee badan?
Alcumum ani faa'iidada ii badan, khasaare ma igu badna, alxamdulilah. Qof walba soo media u isticmaalay ku xiran tahay in iyo suu qofku yahay. Haddaa meeshaan usoo gashay inaa yacni adig wax ka qabsatid, waxaa ka qabsanay.
Ma ku dhiirigelin lahayd gabar inay kusoo biirto hadda social media?
Haa, gabadha hadday social media kusoo biirto waa inay si wanaagsan ugu soo biirtaa. In yacni wanaag markaa ku dhahay, anaga dhan anigu waa fiicana, waa wanaagsanaya ku dhahay, laakiin at least inaa qaab wanaagsan ku joogto, maadaama ay gabar tahay, waxaana wax oo u safe garismayo oo weligeed nolosheeda inta ka dhiman ugu jira ay yihiin.
Marka waxaa leedahay
Hadday soo gashana way qurux badan tahay, oo baahanaa gabdho badan oo media ku jiro.
Ha, soo dhawaada, dhinaca dhinac ka qaata.
dhinaca Wanaagsan kusoo dhawaada.
Okay, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo doorka kalsoonida soo u qaabeeyay qofka maanta aad tahay.
Yani noqdo qofka aan rabo, yacni fikir saxan aa iska dhadhacsiin karo, maskaxiina u fikri karo, caafimaadkayga ka fikiri karo, nolosheeda saa u maareyn lahaa ka fikiri karo, yacni cidna aan ku tashanaynin.
So inaa kalsooni yeelatid waxay kaa caawisay inaad noqotid qofka maanta aad tahay.
Yes, insha hi.
Maasha Allah.
Dabcan saas is leeyahay.
Haddaayna waa sheegtay, mar kalen inaa ku weydiiyaa rabaa, yaa waaye qofka ama wax kugu dhiirageliyey inaa hore usii socotid?
Walaahi qofkaaseeto in ani walaalkay waaye, walaalkay iga weyn waaye, aadaa u jeclahay, isna wuu mahadsan yahay, markastuu i garab taagan yahay, xaalad xun iyo xaalad wanaagsan, every time wuu i garab taagan yahay, even though qof kale xataa wuu jiraa.
Waa badan yihiin.
Haa.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin, laakiin qofka ugu badan waa walaalkii aniga la dhashtay.
Maasha Allah. Markaad dib u fiirisid caqabadaha nolosha aad soo wajahday, maxaa ka baratay?
Caqabadaha noloshaan soo wajahay waxaan ka bartay, caqabad kasta horta dhib kastana ma lagu waaraayo, wax kastoo imaadana waa laga gudbayaa. So marka ani waxaan ka bartay wax kastoo imaado inaa karti iyo adeeg ah kasii qaado oo ka gudbo.
Oo horaa u socon kartid.
Horaa u socon karahaa oo maskaxiyan iyo caafimaadkayga waxba ii dhimaynin.
Haddaad dib u laaban kartid, like haddii lagu dhihi lahaa okay, waxaa lagu siinaa chance aad dib u laabatid noloshaada, ma jiraa waxaa bedeli lahayd?
And horta ani yaraanteydii soo maahan?
Yeah, any wax kastoo noloshaa ka mid eh haddii chance lagu siiyo.
Okay, Wax badanaa bedeli lahaa, way jiraan.
Maxaa ka mid ah?
In waxbarashadeeda hore u wadan lahaa. Saacadda PhD aa wadan lahaa. By the way, in hadda maadaama xirfadaha kusoo biirane, isku keeni waa inaa wax barto iyo inaa media kusoo jiro oo sii shaqeeyo, way isku keeni waay, laakiin haddii waqti laysiin lahaa, at the same time waxbarashadeeda dib ugu laaban lahaa.
Waxbarashada halkee kuu maraysay?
And I think so waxaa ka qalin jibiyey secondary school.
Aha. So waxaa jeclaan lahayd inaa jaamacad sii gashay?
Jaamacad sii galo, bachelor qaato, master qaato, PhD qaato, yaa.
Maasha Allah. Maxaa baran lahayd haddii lagu dhaho bachelor?
Aniga just like aniga waxaa jeclahay interior design.
Interior design. Sharaxaadda iyo waxyaabahaas.
Wareejisida, sharaxaadda. I just like even fashion designer waa jeclahay inaan noqdo.
Okay, I think weli chance aa jiro.
Ha, insha Allah.
Waa ka shaqey karnaa.
Ha.
Agalno. Maxaa kula talin lahayd gabdhaha maanta dareemaya inay kalsooni ku filan haysanin?
Horta in kalsooni qof kastoo asi iska dhadhacsiiye waaye. Haddaa rabtid kalsooni adig kugu filan inaa yeelatid, horta kow naftaada aamin, adi is aamin, adi is aqri, naftaada la sheekeyso, naftaada ka dhadhacsii inaa kalsooni leedahay, wax kastoo dhacanaa ka gudbi kartid, yacni aa heerna gaari kartid adoon cidna xataa ku tashanin. Dadka markasta mogta dadka iska eedayaan, qofkaas hadduu saan saan ii sameyn lahaa, saanaa gaari lahaa. Naftaada goormee aamini? Waa naftaada inaa aamintaa oo kalsooni isgelisaa inaa wax qabsan kartid, shaqaysan kartid, caqabad kasta ka gudbi kartid, xaalad kasta kusoo martay aa hore ugu socon kartid. Markaas gabar isku kalsoonaa noqonaysaa.
Mid ka mid ah waxyaabaha ugu fiican aa isleeyahay kalsoonida waa lagu dhisi karaane waxaa waaye isku dayga.
Yaa, waa isku dayi kartaa, yaa. Markasto haddaa hadda wax ku guuldareysatid, beri ma aha inaa guuldareysanaysid. Bartay ka bilow. Cid guuldareysta ma jirto, yacni guuldaro nolosha ku dhamaysatay. Waa kacee, waa ku fee, waa kacee, waa ku fee, then waa kacee. Tusoo baxay.
Diidmadana waxaa la dhahaa waxaa waaye jiho kale le lagu jeedinaa, like okay, meeshaa u socota maahan, mayaa lagu dhahay.
Yaa, luuqan gal. soo Naso, waxyar soo fadhiiso.
Luuqan kala gal. Haye.
And then haddana soo gal.
Saa hore u soco, boorka iska jaf.
Boorka iska jafaa.
Naag nool iska dhig.
Naag noolyaal badanaa u baahan.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa noogyaal badan inay soo baxaan weliba Gabdhaha maanta jiro gabdha aad iyo aad u dhiiran waaye.
Allah. Oo wax kasta qabsan kara.
Yes, marka loo fiiriyo waqtiyadii hore, hadda waxa waa chance fiican haysanaa.
Ha, chance fiican haysanaa because waxaa haysanaa, maxaa la dhahaa, adduunka media u guuray, media haysanaa. Waagi hore ani iskoolka marka bilaabay niclaa la isticmaali jiray.
Ha, niclaa xataa waa la isku diidi jiray.
Habeenkii iyada niclaa qaadi jiray ani.
Marka Yes.
Kadib laf oo laf, I think so, wiila isoo sii laftaas. Lafta waa gashan jiray, markii subax markii la gaaro lafteeda oo gelin jiray.
Waa u bedeli jirtay.
Oo bedeli jirtaa.
Ma soo gaartay fariinta ahayd hooyaa teleefonka u dhiibi rabaa soo wacin?
Ah, wallahi waa soo gaariyaa.
Yes, Waqtigaasna waxaa waaye waa laga soo gudbay, laakiin hadda waxaa aaminsanahay era oo waxaa ku jirnaa oo aad fursado badan loo heli karo oo wax kasta xataa free ay yihiin.
Wax kasta free aa ku baranaysaa.
aad baran kartid. Yes. Marka waa waqti ugu fiican aa kalsoonidaada dhisi kartid, fursado badan aa raadi kartid, wax badan aa baran kartid.
Even though haddaa u baahan tahay inaad qof la sheegaystid, ChatGPT yaa joogo, ChatGPT miyaa la ChatGPT.
Chat GTP.
Ha, joogo, ha.
I think
Ma u baahnidba qof dhan, ma u baahnidba. Easy peasy. Hadda kan aa ujeedid serumkan waa dhex gelinayno, asaa kusoo daadinayo kulli. Cid inaa wareysata xataa ma u baahnid.
Kalsoonida nafta ma ka qayb like daryeel naftaada inaad daryeeshid? Ma qayb ma ka tahay?
Ha, of course.
Ma dhisi kartaa?
Maxaa, yes, kalsoonida naftaada inaad daryeeshid waaba in level level kale. Levelka ugu horeeya waa naftaada inaad daryeeshid. Naftaada hadaad daryeeleysid, kalsooni maba isku qadbidba. Naftaada inaad daryeeshid waay in
Hadafyadaada inaad ka dhaweysid.
Habashadana ka dhaweysid.
Qofkaa tahay inaad baratid.
Adi horta kalsoonida ugu weyn ba waxaa waa qofka aad tahay inaad baratid, caafimaadkaada ka fikirtid, noloshaada dhisatid, Ilaahayna ku xirnaatid, talada saaratid.
Yeah, that's so true. Sidee naftaada u daryeeshaa si aa u ilaalisid kalsoonida aa haysatid?
Okay, nafteeda horta ani alxamdulilah Ilaahay baa ku xiranahay, shantii salaadada tukada, alxamdulilah. Qofka aa ka gacan roonahana waa caawin karaa. Maxaa la dhahay, dadkana badanaa wanaagga kula taliya. Nolosheeda qof bini aadan xumaan iyo xaqdi kula talin, because wax uu si kalsooni la igu imaado oo tala iga soo doonto, sida wanaagsanaa u siiyaa.
So
Kalsoonidana wanaagga uu kamid yahay mahno.
Si aan nafteena u daryeelno, maxaa igula talin lahayd inaan sameeyo?
Ilaahay ku abuurta leh.
Haye,
ku xirno.
Tilaabada koowaad waa ugu muhiimsan.
Haa, inaad salaadaada tukatid labada ugu horeyso, wax kasta markaas ayagaa isku kaa furfuraayo. Okay.
Haddii aad hadda fariin diri lahayd naftaada yarayd, like 10 jir, 15 jir, maxaa dhihi lahayd?
Ani nafteeda horta, nafteeda markay yareed aada u dhib badneed, markastana way cabsan jirtay, dhibleyna way ahayd. Waxaa dhihi lahaa nafteeda yareeday, Ka cabsana qaladaadka, because qaladaadka qofka waxay ka dhigaan qof adkeysi badan oo markasta guuleysta. Taas ani aaminsanahay.
Marka boorka iska jafaa dhehe.
Boorka iska jafahaa, laakiin aada u dhib badnaa ani. Khaladaadkii aada u badnaayeen, laakiin alxamdulilah, qaladaadkaaseeto nolosheeda ina loser noqda maysan ii hogaamin, laakiin inaan qof adag noqda ii hogaamiyeen.
So qayb waxay ka ahaayeen koritaankaaga iyo qofka maanta aad tahay. So haddaa halahaas waxaa soo sameyn lahayn,
maanta qofka ah ma ahaan lahayn.
Ma ahaan lahayn.
I think so, loser ahaan lahaa iyo qof cabsi badan.
Ha, so qofkaas aa ahayd wuxuu ka caawiyay qofka maanta aad tahay.
Aa ahaynaa noqdo.
Maasha Allah, anigana waa ku faraxsanahay inaa aqaano qofkaa tahay.
Thank you so much.
Adoo isticmaalaya hal jumlad, maxaa ku qeexi lahayd kalsooni?
Kalsoonida waxaa ku qeexi lahaa inay qofka bini'aadamka noloshiisa aada muhiim ugu tahay inuu naftiisa ku kalsoonaado, asi isku kalsoonaado, dadkana ku kalsoonaado. Inkastoo la dadka ma fiicna lagu kalsoonaado. Kalsoonidu waa shay aada ugu muhiimsan qofka bini'aadamka noloshiisa.
Dadka inuu kalsoonaado maxay u fiicneen?
Dadka dhan isku mid maaha, oo qof baa waxaa jiro xaqdii xumaan kula rabo. Ana walaa ma iskala dhacsan jira qof xun inuu jiro, laakiin at this time I believe dad xun inay jiraan oo badan oo mudneen xataa in lagu kalsoon. Kalsooni waa wax weyn xataa lala hadlo.
Ya, dadka isku mid maahan, sida dad xun u jiraan dad Fiicanna u jiraan.
dad fiican u jiraan. Laakiin Dadka fiican badanaa way dambeeyaana la dhahaa, dadka xunaa badan.
So mid ka mid ah casharada nolosha aad baranaysid waa inaad dadka kala saartid.
Dadkiina kala saartid, qofka ku kalsoonaanaya, qofka ku kalsoonaanaynin, qofka aa sir u dhiiban karo, sirahayga qayb kamid u dhiiban karin, qofka u dhiiban karin, qofaa isleed qofkan waa qof fiican oo waxaa waaye waa ku kalsoonaan kartaa, baa inta wax dhan u dhiibta aa ku aamintid baa asi banaanka u geynaa, inkastoo la dhahay sirtaada qof bini aadan ha ku aaminin, adaa hayso socod ku haynays malaha.
Cid ku haynaysa.
And then haddana nafisaa la iskaga baahan yahay qofka in lagu nafiso.
Sax waaye, haddaa qof aa la sheekeysatid waysid najaa GTB aa jooga.
Yaa, adduunka 2025-ta ChatGPT joogo, laakiin asi naftigiisa dadka ku marqaati furaa dadoo maxkamada geeyo oo maxkamadii lagu lahaa.
Halis haa, wax kasta ma loo sheegi karo.
Ma wax kasta maa dee, wixii culeys kugu noqdo wuu sheegi kartaa oo dil ka baxsan.
Ha qiranin dadabila, joog joog joog. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Naciim Yuusuf, Queen Rataash. Waa ku faraxsannahay inaa maanta waqtigaaga qaaliga ah aana la wadaagtay. Ugu dambeyntii, maxaa kula talin lahayd gabdhaha hadda ku daawanaya?
Okay, gabdhaha hadda i daawanaya waxaa kula talin lahaa inay noqdaan gabdho shaqaysto, fikrad wanaagsan abuurto, isku xirnaado, isku kalsoonaado, in yacni qof bini aadana noloshooda inuu horumar gaarsiina ka sugin, ayaga horumar isgaarsiiyaan.
Wax kastana waa samayn kartaa.
Naftoodana ay ku dadaalaan caafimaadkooda, gymkana taga, iscateeya.
Waxaa leenahay marka kalsooni waa dhiiranaan.
Haa, kalsooni waa dhiiraan.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Sidoo kale.
Thank.